Inkastoo ay ku hareeraysan yihiin deganaan la'aan siyaasadeed, dagaallo iyo jahwareer, haddana takhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha isbitaalka AMISOM ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay gargaar caafimaad u fidiyaan dadka rayidka ah ee xanuunadu hayaan iyo kuwa dhaawacyada qaba ee reer Muqdisho. Takhaatiirta AMISOM waxay fuliyaan ilaa 80 qaliin oo toddobaad kasta ah, kuwaasoo intooda badan ah dad rayid ah. Qaliinka isbitaalka AMISOM waxa uu leeyahay laba weji. Mid waa qaliinka degdega ah, sida dadka ay dhaawacyadu ka soo gaaraan rasaasta, halka nooca labaad ee qaliinkuna yahay nooca eernada ama caloosha oo dhinaca ka soo fakata.
Since 2007, we've treated about 100,000 civilian patients. Among these, we've had 3,000 operations.
Ranging from gunshot wounds, hernias, hydroceles, massive hydroceles, lipomas, fibroids, uterine fibroids. Our simple excision of a lipoma. It is just accumulation of fat within the subcutaneous tissue.
Qaliinka kadib bukaanka waxaa la geeyaa qayb kale oo xaaladooda ay ku kormeeraan kalkaaliyayaasha AMISOM.
Our aim of coming here was to help patients, help those severe injured soldiers and civilians at large, and we have achieved the goal.
Wax shaki ah kama taagna in isbitaalka AMISOM uu gargaar qiimo badan u fidiyo dadka reer Muqdisho, gargaarkaas oo badbaadiyey nolosha dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan ilaa sanadkii 2007-dii. Isla markaasna wuxuu isbitaalka AMISOM ka dulqaaday dad kaloo badan xanuuno iyo dhibaatooyin kale oo badan.
We even help the enemy. So funny. Yeah. He comes and we help him because he's a patient.